You want to get a sambusa?
Appreciate it. Thank you. It's not for you. No.
Halkan waa xarunta ay ku toogteen gabar Renee la oran jiray oo halkan ay ku toogteen ciidamada laanta socdaalka Mareykanka oo loo yaqaana ICE. Goobtan ay ku dhimatay gabadhu, sidaad u jeedaanba, waxaana isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka caraysan dhibaatada ee gabadhaas loo geystay, islamarkaasna ay ka mudaharaadayaan iyagoo u raadinaya cadaalad. Dadka isugu soo baxay goobtan ilaa iyo shalay taagnaa ayaa waxaa ka mid ah Hinde Cabdi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Hinda, soo dhawow, bal dareenkan ka waran xaaladaada iyo maanta.
Wallaahi walaal, maanta xaaladaydu way kacsan tahay. Maxay haydayaan, dareenkayga lama cabiri karo because gabadha iska miskiina oo waddada iska socotabaa si xaqdaraa lagu dilay. Marka cadaaladda waxaan leeyahay xaqeega, maxay haydayaan, hala soo dado, dadku ha soo bannaan baxaan, xaqeedana ha loo soo saaro. Waan ka naxay, maan soo qureecanin. Maxay ahaydayaan, si aan u naxay waxaan ku dhahay halkaasaan soo istaagay, ilmahayga raa baan ka soo cararay, danaygii baan ka soo cararay. Soomaalidu ha soo bax.
Here's a napkin. Sambusa, guys. You want to get a sambusa, boss? Yeah. I have a napkin here too. Absolutely. Yeah. Yeah, here's sambusa. Try again. Yeah.
You're amazing. Thank you.
Here you go.
Thank you so much.
Yep. Here you go. You want to get one?
One for my friend too.
Yeah, get it, yeah. Yeah, here you go. Okay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan joogaa shirkadda Salaama Travel. Hadda waxaan keenay sambuus, dadkaan dhibta la qaybsanaynaa. Dhibtan hadda kuma koobna Soomaalida, laakiin waxay haystaa dadkan degan gobolkan dhan, Minneapolis, Minnesota. Marka hadda waa dhaaftay Soomaali arrintu, waxay maraysaa Minnesotans. So we are standing with some Minnesotans. Thank you. Yeah, you can get one. Yeah, just get one. Yeah. Thank you. Thanks. Yo, here you gonna one? Yeah, good. Thank you. Here's sambusa. Okay. You try sambusa? All right, sambusa, guys. You want to try sambusa? It's a beef in it. Yeah, that's a beef. Yep. Anyone? Try, try. Yeah, I have a napkin here too. Yeah. All right. All right. You want to get a sambusa? Yeah. Are you good? Yeah. Yeah, it's very good. I have a napkin here too. Yeah.
Thank you so much.
Yeah, thank you. Bye.
Gabadhan justice oo ka dagaalaysa ICE baa loo dilay. Soo Soomaali haddaan nahay oo dad muslimiinana, Ilaahay weyna waaxida ka baqeeno, naftan Ilaahay mana siinin, beri Ilaahay uuna su'aalaya waxaa ka qabanay maanta. Please, Soomaali haddaad tidiin, gabadhan u soo baxa beri, beri iyo beri dambe xoog ugu soo baxa. Dadkiina sharciga haysto, sharciga jeebka ha gashanina.
Soomaalida gobolka Minnesota, si gaar ah magaalada Minneapolis, waxay mudan yihiin in loo saacabiyo, waxayna qabteen shaqo runtii aada u wanaagsan. Si gaar ah aabbihii sanbuuska wareejinayay oo u mahad celinaya. Aabbahaas waa astaan runtii qaran weeyaan, waa nin Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay. Maanta magaalada Minneapolis dad aada u tiro badan ayaa usoo baxeen mudaharaad, islamarkaana uga soo horjeedaan ficilka xun ee ciidamada ay iska geystay magaaladaasi. Waxay ogtihiin 2 maalmood ka hor gabar soo aan dhehe u dhalatay deegaankaasi ayaa la dilay. Gabar caddaan ayay ahayd. Gabadha ayada ah waxaa dilin ciidamada ICE. Waxaa loo dilay sabab ah in gabadhaasi ay taageersaneyd in ICE laga bixiyo gudaha islamarkaana gobolka Minnesota oo ay ka wadaan howlgallo xoogan, si gaar ah dadka madowga ay ku bartilmaameysanayeen. Soo gabadhii waa ay dhimatay, waxay shaqaystaba Ilaah la hortegaysaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed maanta waxay haystaan jaanis weyn, jaaniskaasoo ah inay muujiyaan dareenkooda. Ninka hadda sambuuska qabinayay, odaygii Soomaaliyeed, haddii uu muuqaalkii daawanay, waa salaamaya. Hadaladiis waxaa kamid wuxuu dhahay: arrintu maanta ma taagna Soomaali, maanta ma taagna ee maanta waxay taagan tahay reer Minnesota, micnaha Minnesotans ayay taagan tahay oo dadka islamarkaana gobolkaasi ku nool dhammaantood ayay micnaha taagan tahay. Haddii madow ay yihiin, haddii caddaan yihiin, intaba micnaha waa in dareenkooda ay muujiyaan. Sidoo kale waxaa hadlay maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis Jacob Frey, wuxuuna sheegay inaysan diyaar u ahayn in ay joogaan ciidamada ICE magaalada Minneapolis, si gaara weliba gobolka Minnesota aan dhehe. Wuxuu dhahay sababta dadkani qoriga loogu dhiibay waxa weeyaan inay shacabka difaacaan, laakiin inay shacabka dhibaateeyaan ma ahan. Wuxuu yidhi waxay noo sheegi rabaan inay micnaha doonayaan ama leeyihiinba waxaan rabnaa inaan difaacno dadka, laakiin dadka ma difaacayaane, dadka ayay leynayaan. Taasna waxaa muujinaysaa u dhahay muuqaalkii gabadha islamarkaana ay dileen laga duubay ama CCTV da waddooyin ku xiran ay duubtay. Si kastoo marka ahaataba, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka gobolkaasi degan dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul weyn. Dowladda dhankeeda pressure aada u xoogan ayaa saaran, si gaara dadka deegaankaasi ay saarayaan. Mudaaharadeeda way sii socon doonaan ilaa inta ay cadaalad keenaysa gabadhaas iyo dhammaan dadka maanta guryaha ku xiran. Waxaa ognahay dad Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka tahriib ku tegay oo runtii waddada aragta maray, tahriibay, noloshooda risk geliyey, maanta inay guryaha joogaan, weliba guryihii lagu dabtegayo, lagu ugaarsanayo. Soo marka khatartu aad bay u weyn tahay. Weliba waxaa weeyaan ciidamadaas ICE la yiraah intay gobolkaas soo galeen, dhaqaalihii ama incomekii waxaa la ogyahay in magaalada Minneapolis iyo ahaan amba dhahaba gobolka Minnesota waxay ahayd isha dhaqaalaha islamarkaana dalka Maraykanka, laakiin dhaqaalihii xitaa hoos buu dhacay, taasoo micnaheedu tahay dadka inay shaqo aadeynin, xitaa Soomaalida sharciga haystay iyo dhammaan madowyada kale ee wadamadaas ama waddankaas sharciga ka haystay dhammaantood inay shaqo aadeynin, cabsi weyn ay soo food saartay. Soo marka haddii qofku shaqaysanaynin, waa garan kartaan dhibaatada ay leedahay, oo xitaa dadkii maqaaxidaha lahaayeen shaqadooda micnaha runtii aysan kala soconin, oo dadkii islamarkaana maqaaxidaha cuntada ku cuni jireen isku socodkii ay uu yaraaday. Soo marka xaaladdu aad ayay runtii u cakiran tahay, laakiin maalmaha nagu soo foodlay, haddii Rabweyne uu ka raali noqdo, waxaa weeye wax badan baa isfuri doonaa, ciidamadaasna waa laga bixin doonaa oo pressure aada weyn ayay saarayaan dhanka markii la eego maayarkii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ama xilal kala duwan ka haya gobolkaasi. Si kastoo ay ahaato, marka intii khatartan laga gudbayo waa maalmo kelix ah, insha Allah. Reer Maraykan waxaan leeyahay, si gaar reer Minneapolis waxaan leeyahay iyo Ohio dhammaan dadka degan, maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan. Intaasi waxaa weeyaan waxaa la fulayga waa in yaroo geesnimada, waa in yaroo waxaa la cagaha dhulka lagu hayo. So bal intaa yar xoogaha cagaha dhulka hayo, mudaharaadka muujiyo, islamarkaana haddii ay ciidamadaasna qabtaan taleefankiin la soo baxa oo cadeymo reebsada, dadaalna ismarkaana sameeya. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysiinaya loo daaga intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga, anigu masaya saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.